Jimco wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteena YouTube-ka ee National TV. Qodobada wararkeena maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo dad shacab ah oo dagaal xooggan ku dhex maray deegaanka Baxdo oo ka tirsan Galgaduud. Khasaare xooggan oo jira iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi ayaan idin hayaa. Abaabulka banaanbax weyn oo ka socda magaalada Muqdisho iyadoo la shaaciyey xilliga uu dhacayo. Puntlandna waxay maanta qabanaysaa shir lagu dhexdhexaadinayo beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaanka Saaxmeygaag oo ka tirsan Sool. Caalamkana waxaa ugu waaweyn hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo uga digtay bulshada caalamka inaysan dhayalsan nuuca cusub ee COVID-19. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa warkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawada, sabscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka. Waa Jimco, 7da bisha Januari sanadka 2022-ka. U diyaar garooba faahfaahinta qodobadaasi. Waa hagaag, aan ku bilaabo warkeenna. Wararka aan ka helayno deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Cadaado ayaa sheegaya in aroornimadii hore ee saakay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dagaal culus ku soo qaadeen. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab weerar xooggan oo dhowr jiha ah ku qaadeen deegaanka Baxdo, waxaana halkaasi iska caabin xooggan ay kala kulmeen Al-Shabaab dadka deegaankaasi, iyadoo muddadii uu dagaalka socdayna la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sida ay dadka deegaanka inoo sheegeen, dagaalka ayaa ahaa mid aad u xooggan, islamarkaana wuxuu xooggiisa ka dhacay gudaha deegaanka Baxdo, waxaana la soo warinayaa in dagaalka uu geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, walow aanan la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha. Shabaab ayaa dib looga saaray gudaha deegaanka Baxdo, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Galmudug oo ku aadan dagaalka Shabaab ay kula wareegeen deegaanka Baxdo oo markii dambe dib looga saaray. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro noocan oo kale ah waxa ay horay ugu qaadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug oo ay ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug. Khasaare xooggan ayaa dagaalkaasi ka dhashay, inkastoo dadka deegaanka ay soo sheegeen in dhankooda khasaaraha gaaray uu aad u yaryahay, balse khasaaraha ay gaarsiiyeen dhinaca Shabaabka ay aad u badan tahay. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda abaabulka dibadbax kale oo looga soo horjeedo afgembigii 27-kii Disembar lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dibadbaxan ayaa waxaa qayb ka ah siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan xukuumadda, maadaama ay dhowaan si wadajir ah u cambaareeyeen iskudaygii afgembiga ay ku tilmaameen. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in banaanbaxaasi uu dhacayo maalinta Khamiista ah ee soo socota oo ku taariikhaysan 13-ka Januari ee 2022-ka. Sida uu sheegay Fiqi, waxaa sidoo kale banaanbaxaasi lagu dalbanayaa doorasho daahfuran iyo amniga dalka oo gacan aamin ah ku jira, xilli shirka golaha wadatashiga qaran la isku mari waayey in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo Rooble. Shacabka Muqdisho ayaa iska leh maalinkaasi, ayuu yidhi Fiqi oo shaacinayay banaanbaxa dhacaya Khamiista soo socota. Banaanbaxa ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay banaanbax kale uu Muqdisho ka dhacay, kaasi oo lagu taageerayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu soo bandhigay waxqabadka madaxweyne Farmaajo muddada uu xilka hayay. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay muranka doorashooyinka, waxaana isha lagu wada hayaa natiijada shirka haatan u socda golaha wadatashiga qaran ee shalay natiijo la'aanta kusoo dhammaaday. Waa tahay, markana aan eegno wararka Puntland. Xiisadii dagaal ee maalmihii u dambeeyey ka taagnayd deegaanka Saaxmeygaag ee gobolka Sool ayaa lagu guulaystay in la dejiyo kadib markii uu halkaasi gaaray wafdi ka socda maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan deegaanka Saaxmeygaag ayaa xabad joojin dhex dhigay labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalsanaa deegaankaasi. Sidaan ogaanay, wafdiga uu hogaaminayo Karaash ayaa qorsheynaya in maanta shirweyne nabadeed oo lagu dhexdhexaadinayo beelahaasi lagu qabto halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hogaamin doona shirka nabadeynta ah oo maanta dhici doona, kaasi oo sida qorshuhu yahay ay ka wada qaybgeli doonaan dhammaan isimada iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Labadii bishan ayay ahayd markii laba maleeshiya beeleed uu dagaal xoogan ku dhex maray Deegaanka Saax Meygaag, waxayna xiisadan ku salaysan tahay deegaameynta deegaankaasi oo u dhexaysa degmada Boocame ee gobolka Sool iyo tuulada Birta Dheer ee gobolka Nugaal. Khasaaraha dagaalkaasi ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhimatay lix ruux oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamayey, ayada oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 15 qof. Dagaalka ayaana yimid kadib markii xal laga gaari waayey muranka ka taagan nidaamka deegaameynta, waxaana colaadani ku barakacay qoysas badan xilli ay abaar iyo xaalad bani aadamnimo ka jirto gobolka. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Wararka caalamka haddaan eegno, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digay in nooca Omicron ee ka faracmay COVID-19 aan la dhayalsan, isagoo sheegay inuu dilayo dadka adduunka ku nool. Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in Omicron uusan aad u soo ridan dadka marka loo eego noocyadii hore ee COVID-19, balse tirada dadka uu ku dhacay ayaa culays ku keentay waaxaha caafimaadka, sida uu sheegay madaxa WHO Doctor Tedros Adhanom. Isniintii, Mareykanka ayaa diiwaangeliyey in ka badan 1 milyan oo kiisaska COVID-19 ah 24 sac gudahooda. WHO oo ah hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tirada kiisaska adduunka ay toddobaadkii lasoo dhaafay kordheen 71%, iyadoo gudaha Ameerika ay kordheen 100%. Waxay sheegtay in 90% dadka ugu daran ee xanuunka ku dhacay aysan tallaalnayn. Omicron waa mid aad u faafa, wuuna ku dhici karaa dadka xitaa haddii ay si buuxda u tallaalan yihiin. Si kastaba, tallaalka ayaa weli muhiim u ah inuu ka difaaco xanuunada daran ee sababi kara in isbitaal lagu dhigo. Doctor Tedros ayaa ku celiyey baaqiisa ku aadan in si weyn loo qaybiyo tallaalka si dalalka saboolka ah looga caawiyo inay tallaalaan bulshooyinkooda. Sanadkii lasoo dhaafay, madaxa WHO ayaa sheegay in dunida ay haysan doonto kuurooyin ku filan oo tallaalka ah marka la gaaro sanadka 2022-ka si loo tallaalo dhammaan bulshada qaangaarka ah ee adduunka ku nool. Hagaag, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee Caasimadda TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmeyna wararkeenna dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.